Waan dhawahay. Maanta saaka aroornimadii ayaan howlgal qorshaysan ku qaadnay tuulooyin hoostaga degmada Xarardheere. Tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin tuulada Galcad la yidhaahdo, Warane, Ceelqalow, Durdur, meesha la yidhaahdo Ceelcaduur, Halbeereed. Intaas si nabad ah ayaan kula wareegnay, amnigeedana waa sugnay, adiguna isaga carara meesha.
Waa taa, wax dagaalaha ka dhacay miyaa jira marka tuulooyinkaas?
Wax iska horimaad oo ka dhaca meeshaas ma jiraan. Laba dhagar qabana waa ku qabanay. Meelahay u carareen ay ku dhumaalisanayeen ayaan u daba taagana hadeertaan, waana iskula jirnaa dhulkii hawdka ahaa oo ay galeen.
Waa tahay, waa sidee marka xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanadaas aad tagteen?
Runtii xaalad nolol adag ahaa ka jirta. Dadku dee dad aada u dhibanay ahaayeen, abaar isugu xigsadeen, cadowgaana ku habsaday, wax gargaara aan la gaarsiin karin. Dee laguma soo koobi karo runtii waa baahiyada meesha ka jiray. Dadku dad aada u tabaaleysan bay ahaayeen, ayna maaragtay siday noo soo dhaweeyeen ayay ka muuqataa baahida ay u qabaan inay dowladnimo dowladdu ay helaan, oy dowladooda ay soo dhaweeyaan, oy ku faraxsanaayeen.
Waa tahay, waxaa nooga warbixisaa bal deegaanadan hadda aad tagteen dhinacay ka xigaan Xarardheere, sawir guud iyo intay la egyihiin deegaanada, sawir guud dadkaan aqoon ka sii.
Deegaanadan waxay ka xigaan dhinaca galbeedka iyo koonfurta, labadaas jihay ku kala aadan yihiin. Dhammaantoodna dee waa Xarardheere hoos yimaadeen, dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed, labadaasay ka xigaan Xarardheere.
Ahamiyada intee la eg ayay u leeyihiin ammaanka magaalada Xarardheere tuulooyinkan aad tagteen?
Runtii ahmiyad aada u weynay u leeyihiin. Waa dee koonfurta Mudug meesha laysku yidhaahdo waaye oo Xarardheere ay hoos yimaadeen. Waa meel dee degmada runtii aada dadku walwal la-aan ay ku noolaan karaan. Dee meel walbay galaan waa ciidamadu waa daba taagan yihiin. Waa dhulkii hawdka ahaa ay ku dhumaaleysanayeen ayaa hadda ciidamadu ay kula jiraan. Saacadaha soo aadana war cad ayaan kasoo saari doonaa haddii Ilaahay.
Xarardheere 30 sano dowlad maysa tegin. Markii ugu horreysay 30 sano ciidan dowladeed ayaa gaaray magaalada Xarardheere oo maamulkeedii iyo dib ay ugu laabteen. Maxaa kala kulanteen halkaas, maadaama dadku aysan u baran diris dowladeed iyo nidaam dowladeed?
Dee walaalow, dee dadkan waa dad inkaar ku dhacday oo khawaarij ah ay ku habsadeen. Waa dad u bisil inay helaan dowladnimada. Waa dad hantidooda la qaatay, caruurtooda la qaatay, ayaga ahaa nafsiyana loo canshuuray, haddana lagu dilay. Waa dareemi kartaa yacni culeyska intaas la eg oo laga dulqaaday ayay waxay ay maaragtay dadkaas ay ka aaminsan yihiin inay maanta u tahay dowladnimo, dowladdii Soomaaliya oo u timid farxad weyn oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hayatay ayay dhammaantood markaad la sheekaysatay ay aaminsan yihiin oo ku marxabeynayaan oo kusoo dhaweynayaan. Dee qof inta lasoo xiro meel loo raacana aan lahayn iyo qof markii la xiro saldhig ama gacanta uu galayo la yaqaano, labay u kala tahay dadku. Marka dad soo daalo waaye nimankan, waa u dul qaado waayeen, waanay u diyaarsan yihiin inay gacmahooda ayaguna ay wax uga xoreeyaan insha Allah.
Waa tahay, Maxamed Yuusuf, waxaa nasiib u yeelatay inay noqotay guddoomiyaha afraad magaalada Xarardheere ka noqda oo dowlad ka socda. Muxuu yahay qorshahaada ku aadan magaaladaas?
Qorshaha horta dee ugu horeeya waa in la helaa amni. Amni markii la helo ayay dadku barwaaqoobayaan. Muhiimadda wax xoogga markaan waxaan saaray noo saaran tahay oo qorshaha noo degsan uu yahay inaan helno amni. Markaas kabacdi ayay maaragtay dadku guulahooda iyo yoolkooda ay gaarayaan. Amni la-aanna wax hirgelaya nabadu ma jirto, nololna ma jirto. Marka dibudejinta iyo amniga labadaas ayaa marka hore dee aan awoodda saarayna iyo dadkaas tabaaleysan sidii lagu gargaari lahaa.
Waa tahay, dad badan oo Xarardheere kasoo jeeda magaalada intii ay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ku sugnaayeen way isaga carareen oo magaalooyinka waaweyn ayay macayn bideen. Muxuu yahay qorshahada ku aadan in dadkaasi dib loogu soo celshay magaalada, xasilina laga sameeyo magaalada?
Xasilinta magaalada waan wadnaa. In badan oo dadkii ka cararay kamid ahna waaba kusoo hormareenba ciidamadu. Maalinta tageen, maalintii ku xigta way soo galeen. Dadkii cadowga uga cararay way kusoo laabteen, wayna u diyaarsan yihiin inay maaragtay furinta hore istaagaan, cadowgana gacmahooda wax uga xoreeyaan.
Waa tahay, isku haynta bulshada waxyaabaha sida weyn looga soo tabinaya ayay ka mid tahay magaaladaas. Beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaana magaaladaasi wada dega. Maxaa kaaga qorshaysan isku haynta dadkaas?
Runtii degmada Xaradheere waxay caan ku tahay degmo nabadeed waaye. Waa degmo dadkeeda ay is ogol yihiin, waa degmo yacni aan wax dhib ah aysan ka dhicin, waa degmo nabadda jecel. Dee nabaddaas unbaa muhiimaddu ay tahay in la wada qaato, dowladnimadana loo hoggaansamo. Dadkana waa dad maaragtay isla degan, isla dhashay, walaalo ah, intaasna wada noolaa. Maanta dee ima muuqato fikir kala duwanaanshaha oo meeshaas kasoo bixi karo.
Waa taa guddoomiye, hadda Xarardheere waa magaalo xor ah, nabad ah oo ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, adigoo guddoomiyihiina aa ku sugan tahay. Maxay tahay baahiyaha waaweyn ee ka jira magaaladaas oo aad bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhegaysanaysa aada la wadaagayso?
Baahiyaha runtii ka jira degmada Xaradheere waxaa ka mid ah isbitaalka oon dawo lahayn, dadkii oon cunno haysan, iskuulkii oo burbursan, dhulkii degmadii dhammeed oo noqotay dhul hawd ah oo geeda ay ayagu ku beereen nimankan cadowga ah, geedkan geejimiga la yihahdo ay ku beereen, oo yacni haddii geedkaas xaafad kamida oo ka baxo oo maaragtay ay ka seexa waayaan, way u imaanayaan, waxaan dhihi jirnay igu yidhaahdeen askariya xali ka seexa weyne. Yacni qofkii geedkaas jira wuxuu ula mid yahay qof dilay khawaarijka ayuu ula mid yahay oo ayaga xaggooda ka ahaa. Yacni dhulkiya marka geedkii ku beereen dhul howda ayuu noqday, degmadii dhameed ay noqotay. Waxaa kaloo ka mid ah nafaqa darre baahsan oo carruurta haysato runtii deegaamada aan maanta xoreynay sida aan kusoo arkay oo hoos yimaada degmada. Waxaa ka mid ah ceelashii biyaha oon shidaal lahayn, korontadii oo matooradii ay noqdeen scrab, caafimaad darri. Runtii baahiyuhu aad ayay u badan yihiin. Intii dee dowlad ay ku dhisan tahay ayay u baahan tahay degmadu in loo qabto oo baahiyaha gaarka ah iyo mid caama intaba.
Waa taa, adoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug, maxaa idinkaga aadan marka baahiyahaas?
Baahiyahaas dee dadka shalay toolaba waxaan u qaybinay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug deeq ay soo gaarsiisay. Inta kalena waxaan rajeynaynaa in hay-adaha gargaarka iyo dhammaan ay dadkan ay soo gaarsiin doonaan deeqihii ugu talagaleen insha Allah.
Waa taa, fariinta ugu dambeysa ee bulshada warbaahinta qaranka kaa dhegaysanayso aa la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa, cadowga ha la iska celiyo, aan beegsano, tabar ma hayaan. Markii cadowgaas uu Soomaaliya ka wareego ayay Soomaaliya horumar sameyn kartaa. Intii ka horeyda cadowgaas joogo wax horumar ah ma sameynayso. Nimankan dhigyacabka ah dadka Soomaaliyeed waxaan ku faraa inay ku cibaadaystaan.